Haye.
Waa idinka qarinaya, laakiin waan qarxinaa.
Qarxi.
Waan qarxinaa.
Qarxi, qarxi, qarxi.
Maal wax kala iska imaan karo.
Qarxi, abay.
Waan qarxinaa aniga aamusnaanta ku fiicanahay. Naagaa lila aroosay. Ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro.
Shaadi, maxay iga sheegaydaa? Naag loola aroosay, naagta su'aalanoyse, maxay ani iga sheegi?
Fartuun Balbalaarka. Aha. Ninka dhahdo. Sir intaasoo oo bilood qarinaya. Ha iisoo, maxaa dhahay, xoshisho.
Waa gartay.
Fartuuna yaa lagaaga dacwoodaa.
Haye, Cusmaan Dheeman.
Ila aroos, Ilaahay ninkayga afar u baneeyey. Taas ma ogid miyaa?
Ha, way og tahay. Haddaad dacwo rabtid, Cusmaan Dheeman u dacwo.
Taa adeer u gey lahay oo liiga jukay lahay oo jubka liiga qasi lahay, aabihiisa a uroon.
Allah yaciis.
Fahamte?
Allah yaciis.
Haddii aabihiisa fudaad u qaaday, fudaad ma dhihi karkaas, akista fudaad laan dhihi karaa oo naa guursaday. Basiid weeye. Maxaa waaye, baryahan waxaa jirta isku soo weyn xaaladu adkeed oo idin baasbaaseenaaye. Naagaa layla guursaday, naag ayaa layla guursaday.
Ragga Soomaaliyeed, Shaadiyo Sharaf u duceeye, ducay qabtaa bisinka iyo burdaha. Ana waa ku duceeyey Shaadiyay, Shaadiyay, waa ku duceeyey. Baari baa tahay, ahluljanna tahay, raalliyaa tahay. Anigu waa kaa cimaamadaada waa dhigi, ma haysan karo, laakiin arrinkan dhan waxaa ka dambeysay Fartuun Balbalaarka. Adi maxaa Fartuun Balbalaarka wuxuu ugu sheegaya, walaale? Maxaa war uu qarsayay Fartuun Balbalaarka? Fartuun Balbalaarka, Baabaje iyo koobadan war ma loo sheegto, dhalacdee waaye, waa keenayaan isla mar. Cabdifataax ma dhabbaa inuu guursaday mise way kajimaysaa Shaadiyo Sharaf? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay wiilasha Soomaaliyeed oo looga baahan yahay inay u duceeyaan Shaadiyo Sharaf, sababta rasmiga ka dambeyso iyo miinada ay qarxisay Fartuun Balbalaarka oo meel xun gaaray ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Markaana iyadoo dhammaystiran aan gudagalno. Horta sida sharciga ah, ninka ragga ah, muslimka ah, Ilaahay waxa uu u baneeyey ama uu fasaxay guursiga afar xaas. Waa marka uu kasoo baxo shuruudaha looga baahan yahay, oo ay ugu weyn tahay in uu awood u leeyahay marasheynta labada dhinac. Haddii intaa uu kofargareyn karo, wax ka manacaya ama u diidaya guursiga maba jiraba. Haddii ay xaaska minweyntana ay ogashahay, kaba sii macaan, oo waxaa la yiri waaba janno, janno ku sug. Sheekadii aan idinku dheereen, waxaan idin wadaa Shaadiyo Sharaf oo u ogolaatay saygeeda Cabdifataax xaaska labaad oo uu guursaday, oo maalmo ka hor Fartuun Balbalaarka si kama ah uga soo fakaday, iyadoo barankii laga duubayo muuqaal Baabaje. Isagana maxna kala waay, wuu kasoo jari karay mogta horta Baabaje. Shaadiya, Shaadiya, Baabaje awooda u lahaa inuu kasoo jaro, ma kasoo jarin, wuu kasoo fasaxayay.
Shaadi, maxay iga sheegaydaa? Naag loola aroosay, naagta su'aalanoyse, maxay ani iga sheegi?
Alla Baabaje, maxaa xaasidtaa adi? Ma kasoo jartido yaaqe, maxaa noo ceebeeya? Unuka dhan hadda baxraa ku jirnaa, laakiin way mahadsan tahay Shaadiyo Sharaf. Hal shay u dhiman bas, halka shayga u dhiman oo aan ka codsanayo qeybta dambe barnaamijkan ku xusaya. Laakiin miinada markay qarxisay Fartuun Balbalaarka oo ay si cad u sheegtay in Cabdifataax xaas kale uu guursado, xitaa degmi iyo waxay sii sheegi rabtaa umalaynaya Baabajiya ay sii celino. Caftaax saaxiib, iisoo sheeg degmada ku guursatay. Waxa waaye Shaadiyana waa u duceeyay aniga bes waa. Marka Shaadiya sida ay usoo bandhigtay dareenkeeda iyo waxa ay ka tiri inay kajimaysa inuu daacad ka yahay ayaan idinla wadaagayaa, laakiin codsiga aniga aan wato qeybta dambe ayaad ku daawan doontaa. Shaadiya, soo dhawow.
Meeshan waxaan usoo fariistay horta Fartuun Balbalaarka mid ma aha. Fartuun Balbalaarka ma aha. Ninka dhahdo. Sir intaasoo oo bilood qarinaya. Ha iisoo, maxaa dhahay, xoshisho.
Waa gartay.
Fartuuna yaa lagaaga dacwoodaa.
Haye, Cusmaan Dheeman.
Ila aroos, Ilaahay ninkayga afar u baneeyey. Taas ma ogid miyaa?
Ha, way og tahay. Haddaad dacwo rabtid, Cusmaan Dheeman u dacwo. Ah, wallahi Shaadi, Shaadi waa iga yaabaysaani. Haye.
Yaa. Waa not ii ceebeysanay. Ha sheegin aan ku dhahay. Qof qool lama tihid, abaayo.
Shaadiyo, Fiiri abay, adibo inaa war qaris ma rabin, ma fahantid? Haddaa war qaris rabi lahayd, meelo kale aadi lahayd. Fartuun aad u sheegino waa ugu talagashay arrinkan. Baabajeyna mixna kale waa kusoo jari kara muuqaalka, ma kasoo jarino. Haya.
Ya. Fartuuna, qool ma lihid.
Waa sax.
Saas u yariya ma umalaynayno wax keeni karin sanduuq ma tihid abaayo. Markaa runta kaagala hadlo, fahant? Okay, taleefonaa ku hadloosaa, qofkaa la hadloosid inuu ku duubooyo, inuu wax kuu sameynayo, maxaa ka og tahay? Bigaa tirishaa Cabdifitaax naagu aroos ma maqlin miyaa? Halkii qof Xamar ka maqlaa tahay inaa afkaaga isku qabsatid eed waa ogaa. Horta afkaaga isku qabsamaynin, Fartuune. Yaa afkaa farijka qabtaa, ma fahanti? Haddana hadda aniga anoo dhahay may aragteen naag iyo nin iyo anoo ka hadlaya may aragteen? Horta wax walba waa qoraal, ma fahanti? Qoraal waayo wax walbo. Dee ninka raggana Ilaah afar bani ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaana, habeenkeygaa lii imaanaa. Waxweyn miya? Waxweyn ma aha, ma fahanti? Waxna maba liskeen darsanabo, ilmahaaga leela badinoyaa, intaas lee waay, ma fahanti? Ma fahanti?
Abay Shaadi, intaan le adna u sheegtido, intaan le, intaan le, intaan le, ya akhi, intaan le adna u sheegno.
Arrinka saas uu dhacay. Ani baryahan anoo dhahay may aragteen naag nin manila aroosi karo iyo anoo dhahay ma aragteen? Shib iska dhe, edabtiin yeeshti. Ilaahayna waa ogay, anna waa ogahay. Sin edab yeeshti, dib dambe animaa naag iyo nin isku keenaa kala qaadaa. Alahay waa ka Allah.
Ma dhihi kartid maano, waa lagu qarxiye. Horta balbalaaka ku qarxisay see u dhehee baade. Waxaa lalahay tiis dareele aad tu kale ku daro. Shaadi Sharaf, waxa waaye waxaas ma dhihi kartid, laakiin codsiyaa wataa, muuqaalkaa kusoo xiri karaa le. Codsigaas inaa iyo fulis le jirta yaa kuu sheegi waaya. Hay, ii wad sheekada.
Baliisa baliis, gabdhaha masiirka badan fariinaa u diraa. Tan i qabsatay inay idin qabsatay haddaada rabin. Waxaa waaye afkiina ka adkaada. Aflulutaan qabaa ani, horaa aa idinkugu sheegay. Sababtoo ah hadda afluluta qabo, wixii igu dhaca hadda iguma dhici lahayn. Kasiir iska kala hadlo. Waxaa layidhi ku qabanti iyo qadar Allana waa la qaataa. Waxaa waaye baryahan waxaa jirta isku soo weyn xaaladu adkeyd oo idin baasbaasaynaye. Naaga layla guursaday, naag ayaa layla guursaday.
Shaadi, iga dhaaf yaa abaa, abaa, iga dhaaf, abaa, iga dhaaf, abaa, abaa. Ninkaas waa aqaana, anaas fiican oo aqaano, fulay waay. Naa kale ma guursi kare, biyo kuleeloo kacabsaaya. Iga dhaaf yaa Shaadiya yaa. Cabdifataax maa naa kale aadi oo guursaday ya mise afaara interna jirto? Mama, aniga Cabdifatax an saaxibana interna magalay, ani Fartuma Balaak ma noqohay, laakiin ma leeyahay Cabdifataaxa, Cabdifatax yaqaani mana miskoo kale waay. Soo biyo kuleel u neceb yahay iyo saliid. Shaadiya, iga dhaaf abaay, runtii sheeg.
Ceebna ma aha. Nabigeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa guursaday afar naagood iyo ka badan, ma fahamti? Cid ka fadli badan maanta nabiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ha lagu saliyo nabiga, ma jirto. Yaa amar Ilaahayna ma ka weyni aniga, amar Ilaahayna kama weyni, mana ka weynaan dooni, ma fahamti? Maxamed taa adeer ugey lahaay oo liiga jukay lahaay oo jugka liiga qasi lahaay, aabihiisa a uroon.
Allah yaciz.
Fahamti?
Allah yaciz.
Haddii aabihiisa fudaad u qaaday, fudaad ma dhihi karkaas, akista fudaad laan dhihi karaa oo maa guursaday. Basiid weeye. It's a basiid laan dhihi karaa. Fahanteen? Fahanteen?
Haye.
Waa idinka qarinaya, laakiin waan qarxinaa.
Qarxi.
Waan qarxinaa.
Qarxi, qarxi, qarxi.
Yaa maalin wax kala iska imaan karo.
Qarxi abay.
Waan qarxinaa aniga aamusnaanta ku fiicanaa. Naagaa lila aroosay. Ninkii naag buu aroosay. Fadhi ma jiro. Fadhi ma jiro.
Shaadii, waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka dhadhacsan, moogtahay, naag haddii lagula aroos macnaha adaa ah wax ahayn, laakiin ad aqliya taano, aqliya kugu jeclaana, moogtahay abaay. Dhexdaa dhuuqso, Maxamed Caddi samigey mala rabo, adeer adeere iyo waxaas mala rabo, cadtaha saasoo noqohaay. Horta dhibaatada jirta waxay tahay, Shaadi Sharaf, marka aan fiirsahayo ama ka hadlayo, waxaa waa lahjadeed inaa qaato. Ee dhibaatada jirta wuxuu yahay, Shaadii markaad toos u fiirsid, mar way kaftamaysaa leedahay, Markaad fiirisid, dhahdo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam afar iyo ka badan guursada, 19 iyo 1, nabiga ha lagu salli, nin khayru khalqillaahi. Markay dhaha haddana runa loo maleeya. Shaadii ani ama ruhanka ahaata ama beenka ahaata, hal codsiyaa wataa qaybta dambe waa horta sheekada iyo intaa igu socotay.
Gym-aa gashay ay dhehaysa, gym-aa gashay, tan gym-ka galay, gym kalaa ku jiray, jihaad kale jihaada ahay.
Wallahi billahi been ma horto, naagtii lala arooso caato deg deg ah, jihaad fi sabiilillahi la dhihi jiray, jihaadka oo waxay galaya maseerka. Markaasa waxaa la leeyahay, ma ogtahay, dumarka laba jeere waxaa la dhahay waxyaabahan laisku cayiliya ee cabaan. Kow waa markay la furo, labana waa marka ay maseerto. Waxay is leedahay kalxantaa hadduu naag ninkaa hadduu kalxantaa arkaa la yiri, habartiisas ku maleeha. Reer Xamar Weyne dhibaato weyn ay wadaan, maahmaahyadooda zaa'id waano. Marka waa ujeediin bilaa bilaa firi gabadha cayilan ee rabta inay caatowdo, haddii la qabo naag kale halala guursado say caato u noqoto. Waa kana hadda bilaa gym arag si loo dhudhuuban yahay, waa la caatoobi, miisaanka 49 u noqoy. Marka haddii rabtid inaa caatooda, naag kale ugula guursado. Shaadi Sharaf, warka iga soo gabagabaya, codsigayga kusoo gabagabay rabaa, baliis iga soo xir warkaan.
Agti Siidana Cali aa banaanka itaale Turka inaan kasoo xado xiris ay yimneed. Ma fahanteen? Waana dareemi kartiin maseera haaraha igeeye.
Allah.
Ya naagta hay daawata haday rabto.
Haye.
Ma fahanteen?
Ah.
Waxaasay tir wax soconaayo waa.
Haye.
Naag walbo oo imaqlayso ninkeeda iyo mid naag diiday.
Haye.
Waxaa lagula guursada abaayo. Gabdhaha nimanka waxay dhihi jireen dhibaan kuu qabnaa, naagaha nagu dirtaa, naagaha nagu diree, saan waay aa la dhihi jiray. Hadda kadib way amaahelaysin, juuqda iyo jaaqda ma maqlaysin, meelaan fadhiistay maxada lagu isku ku saaray gambar gaabana kub sii been sheegi karin. Maate nin walbo naagtiisa, naag walba ninkeeda naag ku dirto. Anigu waa ikanaa Shaadi maxaa ogolaatay? Haye, horta balbalaarka Ilaahay fin dabadaa kaaga soo.
Ah, bismillah, maxna waa bas, waa arintaba sii wadi kari. Horta hore codsigii uu diri rabay iidaaba ka jawaabtaybo. Waxay tiri naag walbo ninkeeda ha u ogolaato in naag kale uu guursado. Shaadiyo Sharaf, baliis, kistaan aa YouTube ka dhex sheegtay mi anfacahay? Ani taleefonka soo qaado, adna soo wac, ka dhaadhici, waxa dhan u sheeg, waxa dhan u sheeg. Laa ilaaha illa Caftaax, Caftaax, Caftaax jannatu dunya oo ku jiraa, Cabdifataax jannatu dunya oo ku jiraa. Xaaska haddayba ku ogolaatay, ahlu janna ata Caftaax. Maanta waxa waaye barnaamijka reer Xamarweyne haysteen, Shaadi Sharaf iyo Cabdifataaxa haysteen, walow ay Xamarweyne iyo lahjadaha kala duwan yihiin, laakiin reer Xamarweyne waa Shaadi Sharaf. Aniga codsigayga waa kuusoo gudbiyey YouTube-ka kistan aad ka tiri. Kolley dadku qaarkii waxay u qaateen been, laakiin aniga waxaan kaa rabaa inaad lasoo xiriirtid oo soo wacdid oo u wacdisid, maadaama shiikh aa noqotay oo gabdhaha u wacdinaya raggooda inay xaasas kale u guursadaan. Baliis soo wac, wacdi akhi, soo wac, wacdi akhi. Baasta cuno iyo bariis cuno iyo cambuulo cuno iyo soor cuno iyaa loo gudbaya akhi. Daawadayaal, waa iga kaa intaa ayuu iiga egyahay. Kolley dad badan waxay u qaateen sheekadan kaftan, kuwana way tuhunsan yihiin oo tuhun ayaa ku jiro. Waxay isleeyihiin dheriga karka maxaa ka keenay kulaalka isleeyihiin. Laakiin Cabdifataax anaa si fiican u aqaana. Fuley fuley ma jirin Cabdifataax mano, fuley ma jirin aa ku dhahay. Weligiis wuxuu ka hadli jiray biyo kuleel iyo saliid kuleel iyo bisbaas, saddexdaas waa ka cabsadaa. Marka Cabdifataax saas fuley uu ah, wixii gees ka dhigi. Shaadi Sharaf iyo soo sheeg. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waa salaamantihiin, bye bye. Cabdifataax Boorala hadii kula gafiya, maca salaama.